Shantii maxaa ka mid ahaa? Nusirtu waa la ii gargaaray birucbi, cabsi layga cabsaday iyo layga argagaxo, masiirata shahrin, bil in loo socdo ayaa maaragtay argagax layga argagaxo oo layga cabsado ayaa Ilaahay igu kaalmeeyey. Socodkaasna waa socodka caadiga ah ee markaa geela lagu safri jiray iyo xoolaha iyo lugta lagu safri jiray, socodkaasaa laga wadaa. Ee socodkan hadda diyaaradaha lagu maaragtay lagu safray iyo gawaarida ma uu ahaa. Maxaa jira 5 beri inta loo socdo gaarigu hadda meequ u soconaya? Wuxuu u soconhayaa saacadu u soconaya, saacadu u soconaya. Marka socodkana waxa weeyaan socodka ee caadiga ahaa ee awrta iyo lugta iyo lagu safrayay wey. Nusirtu waa la ii gargaaray birucbi, cabsi layga cabsado, masiirata shahrin, meel bil loo socdo. Wa jucilat liya alardu, ardadiina waxaa la iga yeelay masjidan wa tahuuran baa la iga yeelay, meel aan ku tukado. Ardadii waxaa la iga yeelay masjid oo meel kasta oon ardada ka soo gaadho waan kaga tukanaya. Wa tahuurana waa la iga yeelay midaan ku dahaaro qaato oo biyo keli ah aniga dahaaradeeda laguma xidhine, waxaa la igu xidhay xataa dhulkii inaan ciiddii aan ku dahaaro qaadanhayo, aan ku dahaaranaya. Wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Fa ayumaa rajulin, qof kasta oo adrakatu salaatu, salaadu ay soo haleesho oo waktigii salaada uu soo gaadhayo, falyusalli, qofkaas ha tukado. Lianna cudurdaar ma uu haysto, cudurdaar uu salaadii kaga taga ma haysto oo dhulku meeshii uu ka soo gaadho dhulku waa ku tukan karaa, ciiddiina waa ku weysaysan karaa. Marka saa darteed cudurdaar ma u lehee, qofkii ay salaadu soo gaadho, waqtiyadu soo gaadhayo, falyusalli, ha tukado. Xadiiska waa muttafaq. Xadiiska intaa mu inoo dhigay, inta kale waa ka tegay. Riwaayo kale ayaa jirta marka oo uu Imaam Axmed uu wariyey, wajucilat liya alardu kulluhaa, lafdiga kulluhaa lagu adkaynayo, wajucilat liya alardu kulluhaa waliummatii masjidan wa tahuuran, masjid iyo tahuur baa laiga yeelay. Marka lafdiga kulluhaa wuxuu noo faa'iideynhayaa inay ardada dusheeda wixii ku sugan oo dhan aad ku gabagaysanayso. Ardada dusheeda waxaa ka wadnaa macnaha ardadu dhul ciid leh, sida hadda inoo iman doonto riwaayada kale inoo iman doonto oo yani ciidda cabiraysa oo ciidda sheegaysa. Marka waxaa ka guda weyn maarata alarda, wajucila liya alardu, lianna yani riwaayada inoo iman doonto waxay cabiraysaa yani turaab bay cabiraysaa. Marka inay turaab keliya ahayne, xataa dhulkii adkaa, xataa dhulkii dhagaxa lahaa, xataa dhulkii qoyanaa, qolyana board iyo waxba bay shardiyeen. Marka board looma baahna. Haddii dhulku uu qoyan yahay maxaad samayn? Hadda dhulkii isagoo qoyan baad ku gebagabaysan, dhulkii isagoo dhagaxa baad ku gebagabaysan. Marka sidaasa baad samaynaysaayoo macnaha waxaa laga wadaa ardada oo dhan, wajucilat liya alardu kulluhaa waliummati masjidan wa tahuuran baa la iga yeelay. Saas ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam marka saasuu yihi. Wadakara alxadiida wa fii xadiidi Xudayfata cinda Muslim wajucila turbatuhaa lanaa tahuuran, waxaana looga yeelay ciideedii tahuuran baana looga yeelay, wa turbatuhaa tahuuran. Goorma? Idaa lam najid ilmaaa, biyo haddaanaan helin, haddii aanaan biyo helin ciiddeedii waxaana looga yeelay tahuur baana looga yeelay. Marka turbadantada waxaa xooje waxay maaragtay daliil qur'aan baa ku yimid oo saciid muxuu ahaa, fatayamamuu saciidan ayiban. Marka saciidkaasi inuu maaragtay uu yahay ciidda uu yahay baa lagu fasiray iyo turbada. Markaas marka turbadu waxay soo gudagelaysaa ardadii bay ka mid tahay, mayada wax gaara noqonaysa, ardadii bay ka mid tahay. Ardadii meel ciidle iyo meel adag iyo meel dhagaxle soo maa. Marka ardadii oo dhan ayay markaas yaa lagu tayamamhayaaye, keliya lama fiirsanhayo, laguma fiirsanhayo maaragtay ciid keliyata maaragtay iyo xaani iyo ciid board lama kala hesho keliya kuma weysaysanayside. Markii uu dhul adag iyo dhul dhagaxle markaa joogta aayaran baad un maaragtay inaad dhulka xaquuqdo ood board kaga kixisana waxba shardi ma aha. Marka qolyaha kada qolyaha waxay ku dhegeen marka waa jucilat turbatuhaa lanaa dahuuran, waa inuu dhulkaas uu ciid yeesha bay yidhahdeen, ciid waa inuu yeesho oo weliba board yeesho oo saas oo kale bay dhaheen. Marka arrintaa waxyaala lagu difaacay waxaa ka mid a, waxaa la yidhi alardu yani waxay ka mid tahay turaabtu min cumuumi alardi bay ka mid tahay, cumuumi alardi bay ka mid tahay. Marka dikru bacdi afraadi alcaam, yani caamka afraaddiisa qayb ka mida oo la sheegaana laa yukhas bih, laguma khasishayo oo yani hadda ciid baa loo jeedaa lama dhahayo ee ardadii o dhan baa loo jeedaa maarata. Marka saas wey. Marka hadda maxalushaahidku dhulka oo dhan ayaa lagu gebagabaysanaya, ha adkaado, dhagax ha lahaado, yuusan lahaanin, ha qoyanaado, ha angegnaado. Adiga Maarata dhulkii baad ku weysaysanaysaa wey, waad ku gabagabaysanaysaa. Wa fii xadiidi Xudayfata cinda Muslim: wajucilat turbatu, wajucilat waxaa la ii yeelay turbatuhaa lanaa, wajucilat waxaa la yeelay turbatuhaa lanaa dahuuran baana looga yeelay idaa lam najid ilmaa, biyo haddaanan helin. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu: wajucila turaabu lii, wajucila waxaa la yidhi aturaabu ciiddii lii aniga dahuuran baa la iga yeelay, dahuur ayaa la iga yeelay. Marka xadiidkan waa daciif, daciif ljaamic ayuu sheekhu ku daciifiyey raqamka 952, 952 raqamkaas ayuu ku daciifiyey Albani. Wacan Camaar ibni Yaasir radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: bacatanii annabiyu, nabigaa i diray, sala allahu alayhi wasalam, fii xaajatin, dan uu isagu nabigu lahaa ayuu ii diray. Faajtanabtu, markaasaan jinaaba igu dhacday oo intaan riyooday ayay jinaabi asiibtay. Falam ajid ilmaaa, biyo ma aanan helin, biyo ma aanan helin, cidlaan joogaa, biyo ma haysto, maxaan sameeyaa? Tayamum buu iska maqlay, waa la gabagabaystaa, tayamkiina uma yar cadda oo maarata sidii iyo qaabkii loo tayamami lahaana uma muuqato. Fatamaraqtu fi saciidi, waan gelgelimaystay buu yihi, ciiddii ayaan ku gelgelimaystay. Kamaa tamaraqu, say u gelgelimaysato addaabatu, neefka adduunyada ah, geela iyo dameeraha iyo say u gelgelimaystaan oo kale ayaan ciidda isugu xoqay buuri. Uma ataytu nabiya, nabigaan imid, sala allahu alayhi wasalam, fadakartu dalika lahu, fadakartu waxaan u sheegay dalika lahu, isagii baan u sheegay arrintaas. Faqaala wuxuu uhi: inamaa yakfiika, inamaa yakfiika, waxa un kugu filaan lahaa an taquula, inaad fasho, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sida aad ku fasho, haakadaa, sidaas tilmaanti aniga waa u tilmaamay markaas, haakada, haakadaa tafsir waa kan. Uma daraba, wuxuu ku dhuftay, biyadayhi, labadiisii gacmood buu alarda ku dhuftay, darbatan waaxidatan, hal mar buu saa ugu dhuftay, gacmaha saa dhulka u taabsiiyey. Uma masaxa, waa masaxay oo ashimaala buu cala alyamiini, midigtii uu ku masaxay, iyo wadaahiri kafayhi iyo wejhi. Wuxuu masaxay markaa nabigu isagoo tilmaamahaya ninkii u tilmaamahaya gabagabaysigii inuu hal mar gacmaha ku dhuftay, kadibna labadii gacmood uu saa isugu masaxay eega gudahoodii laftoodii, oo intan kafaynka iyo intan tada cumacumaha uun ah, iyo wejhi, wejigiisa. Markuu saa dhulka ugu dhuftay ayagii buu isku masaxay markii hore, kadibna wejiga ayuu saa u mariyey. Daraba waa ku dhuftay oo biyadayhi, labadiisa gacmood buu alarda ku dhuftay, darbatan waaxidatan, uma masaxa ashimaala buu cala alyamiini ku masaxay iyo wadaahiri kafayhi. Intaasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay yani gacmihii buu sidan isugu masaxay, iyaga laftoodii iyuu sidan isugu masaxay. Markuu saa ugu dhuftay ayagii buu isku masaxay. Wa wajhu, wejigiisana waa masaxay. Walafdu limuslimin, Muslim wey. Marka xadiidkan wuxuu inoo faa'iidinayaa tartiib la'aan haddaad gagabaysato inayna waxba shardi ahayn inaad wejiga horreysiiso, wejiga inaad horreysiiso inayna shardi ahayn buu noxaya. Maxaa jira? Gacmihiiba marka hore yuu masxi nabigu ku bilaabay, kadib uu wejiga haddana uu mariyey. Markaad gagabaysato, haddaad marka hore aad gacmaha aad masaxdo, kadibna aad wejiga mariso, diyaar bay, sida riwaayada ku cad. Walafdu limuslim. Wa fii riwaayati albukhaariyi: wadaraba bikafayhi alarda, labadiisii sacab buu dhulka ku dhuftay. Wanafaka fiihimaa, waa afuufay nabigoo boodhki iyo wixii ka soo raacay ayuu fuuf ka yidhi. Uma masaxa bihimaa, waa masaxayo, wajhahu, wejigiisi iyo wakafayhi, wajhahu wakafayhi. Haddii uu qofku riwaayadan hadda way tartiibiso, iyada wejigii bay horrisay, kafaynkiina way damaysay. Haddii aad maaragtay aada wejiga hormarisood gacmaha damaysana dhib male iyagaba, labadaba labada xadiis baan kala helaynaa. Uma masaxa bihimaa wajhahu, wejigiisii buu ku masaxay, iyo wakafayhi, labadiisii kaf. Marka xadiidkan waa xadiidka xagga tayamumka markii la yidhahda xadiidka ugu saxiixsan weeye. Maxaa jira? Nabigu sala allahu alayh wasalam ninkii arrin khalada intuu sameeyey la saxahayey oo khaladkii uu galay laga saxahayey, sidii uu loo sheegay weeye sidani, sidii loo sheegay ayaa sidan ah, inay hal mar dhulka lagu dhufto gacmihii, kadib sacabada intantada cumaacumaha ah iyo wejiga un la masaxo, ama wejiga ha lagu horreysiiye ama cumaamaha lagu horreysiiye, inay maaragtay ku dhufashadu hal mar tahay, gacmaha inta laga masaxayaana intan cumaacumaha ah iyo wejiga ay tahay ayay maaragtay yuu nabigu u sheegay ninkaa isaga. Xadiidka ugu saxiixsan wey. Waxaa la axaadiista khilaafsan xadiidka kale, axaadiista khilaafsani imaa daciifa wa imaa mawquufa, inay daciifo yihiin iyo inay mawquuf yihiin oo war nabi aynan ahayne saxaabada un ficilkoodii ay tahay unbay noqonaysaa.
Inay saxaabada ficilkooda ay tahay iyo xadiidkaasi inuu daciif yahay uusan sugnayn, labada un bay mid noqonaysaa. Xadiidka oogu ansaxsan midkan kada weeyaan ee ugu xooga badan. Xadiidkaasna waa hal mar oo dhulka gacanta lagu dhufto, gacmaha oo la masaxo inta cumaacumaha ah la masaxo weji, intaas wey markaas hawshaadi way ku dhamaatay markaas. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam atayamumu tayamumkii darbataani weeye, laba ku dhufasho. Darbatun lilwajhi, hal mar waxaa loo soo qaadayaa wejiga. Wa darbatuna lilyadayni ila almirfaqayni, hal ku dhufashana waxaa loo soo qaadayaa gacmaha ilaa suxullada laga gaadhayo lagu soo qaadaya. Rawaahu Daaraqudni baa xadiidkan wariyey. Wasaxaxa alaimatu, aimadu waxay saxiix yeeleen waqfahu, xadiidkan inuu mawquuf yahay, inuusan ahayn nabiga ficilkiisa, inaysan ahayn qowlkiisa, inaan ahayn. Maxay tahay? Waa Cabdullaahi bni Cumar war ku ego isagu uu sameeyey, ficil isagu uu sameeyey weeyaan, ee ma aha xadiis nabi ma aha. Saas wey, saasay aimadu saxiixiyeen. Wasaxaxa alaimatu, aimadu waxay saxiixiyeen waqfahu, xadiidkan inuu mawquuf yahayo uusan nabiga gaadhsiisnayn ee ninka saxaabiga uu ku egyahay. Marka xadiidka marfuuca ahaa ee saxiixana waynu soo maray. Maxaa jira? Labadii xadiis baa lasuu kaa garab dhigay, kii nabiga uu maaratay ninkii khaldamay khaladkii uu kaga qabtay uu tilmaanta tooskaasiiyey, iyo xadiis mawquuf oo nin saxaabi ah maaragtay uu yidhi ayaa maaragtay laisu kaa barbardhigay. Marka kala dooro way kala arag wey. Kana waa kii saxiixa nabiga ka ansaxay iyo tilmaanta uu nabigu bixiyey, kana waa ficil saxaabi, laakiin culimada qaarkood laga yaaba inay rafciyeenoo ay nabiga gaarsiiyeen. Atayamumu, tayamumkii darbataani weeye, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn laga soo gaadho. Rawaahu Daaraqudniy wasaxahu laimatu waqfahu, waa mawquuf xadiidku. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: asaciidu, ciidadu, waduu'u lmu'mini, qofka mu'minkaa weysadiisa weeyaan. Wain lam yajid ilmaaa, biyo yuusan helin, 20 sana, 10 sanaba yuusan biyo helina. Faidaa wajada almaaa, biyo hadduu helo, falyataqi llaha, alla ha ka cabsado, walyumisa basharatahu, basharkiisana ha taabsiiyo. Rawaahu lbazaar baa xadiidkan wariyey. Wasaxaxahu, waxaana saxiix yeelay Ibnu Qataan. Ibnu Qataanna saxiix buu ka dhigay. Walaakin sawaba Daaraqudniyu, Daaraqudni wuxuu sawaab ka dhigay inuu mursal yahay ayuu ka dhigay. Daaraqudni wuxuu yihi xadiidkan waa mursal, ma gaadhsiisna ee nabiga ma gaadhsiisna, xataa saxaabiga ma gaadhsiisna, ninka taabicigaha ayaa irsaaliyado nabiga u tiiriyey. Saasuu maarta yani inuu xadiidkan uu mursal yahay saas buu yuu Daaraqudni yuu rajaxay wey, uu sawaab ka dhigay. Walitirmidiyi, Tirmidi, can Abi Darin naxwahu, kanoo kale ayuu wariyey. Wasaxaxahu xaakimu, xaakim waa saxiix yeelay aydane. Marka saxiix jaamica ayuu ku saxiixiyey. Horta kaa hore ee Daaraqudni waxaa weeye waa saxiix isagana, saaxib jaamicu ku saxiixiyey 3861. Tirmidi kiisana waxaa weeyaan wuxuu ku saxiix yeelay isagana sidaas oo kaleeto 1667, 1667 ka dambe. Saciidkan hadda waxaa laga wadaa un turaabtii iyo arlada dusheeda wixii yaalay. Marka yani asaciidkan kada culimada qayb ka mida oo qayb fara badan ah waxay u qaateen inuu yahay maaragtay ciidda uu yahay, ciidda inuu yahay. Culimada ahluqada qayb ka midana waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa wajh alard. Sida xaqaana waxaa weeyaan ana tayamama yaquumu maqaama almaai, yarfacu ljanaabata rafcan mu'aqatan. Yani hadda xadiidkan wuxuu inoo sheegay qofku haddii uu biyaba waayo, biyaba hadduu waayo, duur cidlaa uu joogo, haayadu ilaa 10 sano ka badanna way noqon kartaa. Hadda 10-ka sano yani waa un lagugu fogeynhayaa mooye, 10 sano ay ku egtaan tahay yani laguma laha, yani ka badanna way noqon, ka yarna way noqon. Calaa kulli xaal waxaa weeye haddaad biyo weydo janaabaa kugu dhici karta, waxaa kugu dhici kara muxuu ahaa xadadka kalaa kugu dhici kara. Marka dhihi maysa xadad baan qabaayo wayse salaadii ka tegi mayside, waad gabagabaysan. Gabagabadani marka waxay kaa kor qaadaysaa xadadkii janaabaday kaa kor qaadaysaa, xadadkii asqarka ahaa ee weysadii bay kaa kor qaadaysaa. Marka waad ku tukan ko, waad ku qabaysan oo qabayskii bedelkiisina gabagabayska uu ku noqonaya. 10 sana haddaadan biyo arkin, markaad janaabootaba waad gabagabaysan aaya rafcigii waa yani janaabada waa kaa kor noqotay.
Xadas baa kugu dhaco, wayse la'aan baa tahay, waad ku gabagabaysan oo weysadiina salaadiina way kuu banaanaysaa, waad gabagabaysani. Marka rafciga iyo xadadkii asqarkaa iyo kii akbarkaa labadiiba gabagabadii way kaa kor qaadaysaa, laakiin maxay ku xidhan tahay? Yani muaqat weeyaan. Rafcigaasi waa muaqat, biyo markii la helay ku xidhan tahay. Biyo markii aad hesho waad qabaysanaysaa, biyo markaad hesho waad qabaysanaysaa. Ma dhahaysid kolka horeba biyaha gabagabaad ka soo watee gabagabadii baad ka sii wadanayaa, ma dhahaysid. Ina tayamumku waxaa weeyaan bedelkii biyihii buu meeshooda istaagahayaa, janaabadii buu kor qaadahayaa qaaditaan oo maaragtay waqti muaqata weeyaan, oo waqtigaa muaqatkana waxa weeyaan ilaa aad biyo ka helayso. Asaciidu waduء lmu'mini weeyaan, qofka mu'minka ama muslima, muxuu idin dhigay mu'min mise muslim? Muslim buu dhigay, labada riwaaya way jiraan. Wain lam yajid ilmaa biyusa 10 siniina, faida wajada almaa biyo hadduu helo, falyattaqi llaha, allaha ka cabsado, allaha ka cabsado oo yuusan yani sidii hore ee yani gabagabaysigii yuusan ku sii jirine ha qabaysto wey. Walyumisa basharatahu, basharadiisana biyaha ha taabsiiyo. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi: kharaja rajulaani, laba nin baa soo baxday, fii safarin bay u soo baxeen safar. Faxadarat isalaatu, salaadii baa xaadirtay, ayaga oo safar ku jira aan biyana haysanin. Faxadarat isalaatu, salaadii baa xaadirtay, walaysa macahumaa maaun, biyana mayna haysanin. Waktigii baa galay, biyana ma haystaan. Maxay sameeyeen marka? Fatayamamaa, way tayamameen, saciidan ayiban, ciid bay ku tayamameen, dhulkii bay ku tayamameen. Fasallayaa, waa tukadeen, waa tukadeen. Salaadii bay intay galeen yay dhammaysteen. Uma atayaa, waxay u tageen, uma wajadaa, waxay heleen almaaa, biyo ayay fi lwaqti, waktigii oon bixin oo waktigii uu weli joogo ayay biyo heleen oo biyo u yimaadeen. Ma meel biyalahay u socdeen bay gaadheen, ma biyo socdaa u yimid, biyo bay heleen nimanka waktiga oon weli bixin, waktiga oon weli bixin bay yay biyo heleen. Faacaada axaduhumaa asalaata, midkood salaadii waa soo celiyey, mar labaad buu tukaday salaadii. Waalwuduu'a, weysadiina waa soo celiyey. Walam yucid ilaakharu, kii kale ma uusan soo celinin. Waa la isqabtay marka. Ninkii hore nin wuxuu yidhi: aniga salaada Ilaahay hal mar buu igu lahaa, hal mar bay waajib weyd, markii iyada ahayna waa tukaday, marka labaadeen tukan maxay tahay? Kii kale wuxuu yihi: hade waan gabagabaysane, biyo maynaa haysanine, anigu waan soo celin, waa weysaystay, waa soo celiyey. Halkaasay ijtihaadi labada nin waa ijtihaadeen, midkoodna nas ma uu haysto, nin walba ijtihaadkiisa sida isaga markaas ra'yigiisa iyo maskaxdiisa ku soo dhacday yuu xukumkii ku xukumayoo wax ku qaatay. Kana inuu wuxuu qaatay inay salaaddii hal mar waajib ku ahayd, markii iyada ahaydna wuu tukaday. Kana wuxuu yidhi: waxaad aad ku tukatay gabagabay iyo ciid bay ahayde, muxuu ahaa, hadda biyaan helay, biyihii baan ku soo celinaya. Labadiiba marka waa sameeyeen, saasay isu khilaafeen. Walam yucd ilaakharu, kii kale ma soo celinin. Uma atayaa, waxay u yimaadeen rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, fadakara dalika lahu, arrintii bay u sheegeenoo saasaanu qabsatay, saasaanu samaynay baa layidhi. Faqaala wuxuu u yihi nabigu liladii kii lam yucid, kii aan soo celinin salaada, wuxuu ku yidhi: asabta sunnata, sunnadii baad asiibtay, sunnadii ayaad asiibtay, aariiqata sharciyata, sharcigu sidii uu ahaa ayaad asiibtood ku dhaqantay weeyaan. Waad ijtihaaday, ijtihaadkaaga wuxuu waafaqay sidii shareecadu ay, dariiqii shareecada ayaad ku waafaqdayoo sax weeye arrintaas. Ijtihaadkaagu waa asiibay wey, xaqii buu asiibay, saas wey. Wa ajza'atka salaatuka, salaadaadina way gudantayoo sidii aad u tukatay bay kuugu dhammaystirantay. Wa qaala lilaakhari, kii kale wuxuu yidhi: laka alajru maratayni, ajri baad leedahay, laba jeer baad ajri leedahay, laba jeer ayaad ajri leedahay. Oo see baad laba jeer ajri ku leedahay? Hada salaaddii laba jeer buu tukaday, mar gabagabuu ku tukado ajri buu helay oo salaadiisi, mar labaadna waa tukado, weyse buu ku tukadayoo ajri labaad buu helay. Oo salaadda qofku haddii uu keligii uu tukado, hadduu qofku keligii uu tukado, salaaddii fardeeda ka dhacday sooma? Haddii uu haddana jamaacaad tukanayo uu u yimaado, maxaa u sunno ah? Inuu la tukado oo jamaacaadka la qayb galo. Hada laba ajri soo shaqa soo markaas laba ajri ma laha. Ajrigii salaada fardeeda tukaday iyo ajru jamaaca yuu helayaa. Marna salaadiisa sunnay noqotay, marna maxay noqotay? Faradkiina waa ka dhacay, sunnana wuu helay. Marka ninkan laba ajri buu helayo, laba ajri oo midna salaadii hore uu ku helay, midna salaadii dambe uu ku helay buu helay. Macnaha ijtihaadka san ugey wey. Laka ajri martay. Rawahu Abu Daawud wariye wanasaa'iyu, Nasaa'ina waa wariyey. Xadiidkuna saxiix weeye, Sheekh Albani waa saxiixiyey. Xadiidka raqamkiisu yahay 327 ayuu ku saxiixiyey, 327 ayuu ku saxiixiyey.
Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma fii qowlihi caza wajala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi wain kuntum mardaa aw calaa safarin, aayaddaa tafsiirkeeda ayuu wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi idaa kaanat hadday tahay dheh, idaa kaanat hadday tahay birajuli qofka aljaraaxatu nabar hadduu ku yaallo fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa uu ku jaraaxoobay, iyo walquruuxu dhaawac kale iyo boogo kale haddii ay ku yaalaan, oo fayajnaba uu janaaboodo oo janaaba ay ku dhacdo, oo fayakhaafa uu cabsado an yamuuta inuu dhinto haddii in iktasala haddii uu qabaysto inuu dhinto hadduu ka yaabo, tayamama qofkaas waa gabagabaysanhayaa. Rawaahu Daraqudniyu mawquufan. Daraqudni wuxuu ku wariyey xadiidkana mawquuf calaa Ibni Cabaas inuu yahay, oo war Ibn Cabaas warkanu yahay. Wa rafacahu Lbazaaru, Bazaar waa kor yeelo nabigu gaadhsiiyey. Wa saxaxahu Ibnu Khusaymatna waa saxiix yeelay, walxaakim xaakimna waa saxiix yeelay. Sheekh Albani xadiidkan kale waa daciifiyey, jaamica ayuu ku daciifiyey, jaamic saxiixa xadiidka 647 ayuu isagana ku daciifiyey wey, ayuu ku daciifiyey. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas, haddii uu qofka ay jaraaxa ku taallo, jaraaxadaasoo ka soo gaadhay jihaadkii uu ku dhaawac kusoo gaadhay uu yahay, ama quruuxda waxaa weeyaan macnaha dhaawac kale iyo nabaro kale iyo boogo, ila isagii bay la mid noqonayaane, ay nabaro kale oo caadi ay ku yaalaan, kadibna ay janaaba ku dhacdo oo markaa ka cabsado inuu dhinto uu ka cabsado. Haddii uusan ka cabsanin, hadduusan dhimasho ka cabsanine uu xanuun kale ka cabsadana, haddii boogtii yani inuu bogsan weyda ay ka cabsado, xanuunku inuu ku zaa'ida hadduu ka cabsana lamid weeye. Ee shardi keliya ma aha inuu qofku dhimanayo keliyata inuu ka cabsado maaha. Biyaha qabowgoodii baa daran, waxaa daran muxuu ahaa kulaylkoodii baa daran, nabarka ku yaalla inuu aafoobu ka yaabahayaa. Marka cabsi yani xataa haddii uusan yani dhimasho ka cabsanin ee cabsi kale oo dhimasho ka sokaysa uu ka cabsado, isku xugun bay noqonayaan. Oo fayajniba uu janaaboodo oo fayakhaafu ka cabsado an yamuuta in iktasala hadduu qabaysto inuu dhimato uu ka yaabo, tayamama waa gabagaysanaya. Xadiisku daciifa ahaadee laakiin macnahaan waa u saxan yahay, oo qofka sideedaba haddii uu yani uu dareemo inuusan maaragtay biyahan kale in dhibaata ka soo gaadho, waa maaragtay waa gabagabaysanaya. Sida muxuu ahaa Camar bn Caas miyuu ahaa ninkii intuu ciidanka hogaaminhayey isku jinaabooday dhul qabowna ay joogeen, markii uu cabsaday qabowgii uu ka cabsaday, yuu aayar intuu gabagabaystay buu imaam buu ahaa, yuu ciidanku hogaaminhayay, yuu dadkii tukiyey. Asxaabtu way dacweeyeen, waxay dhaheen nabi allow, ninkan isagoo jinaabo qaba ayuuna tukiyey. Waa la hadlo, wuxuu yihi nabigu, maadoo jinaabo qabataa dadkii tukisay? Nabigu allow wuxuu yidhi qabow buu ahaa, an naftaydii baan u baqay, naftaydii baan u baqay, marka saa darteed waan gabagabaystay, waan dadki waan tukiyey. Nabigu waa ku qostay sala allahu alayhi wasalam. Macnaha yani dhimasho keliyata oo inaad ka cabsato maaha, xataa inay dhib kaa soo gaadho haddaad ka cabsato waa maarata waa diyaar bay ku tahay inaad gabagaysato. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi inkasarat waxaa jabtay ixdaa zandaya, labadayda kal midood baa jabtay. Zandaygu waa yani labadan lafood ee dhudhunka ee meesha xubinta ay iskaga imaanayaan mid ka mid aha jabay, labadaba mid jabay. Inkasarat waxaa jabtay ixdaa zandaya, labadayda kal midood ayaa jabtay. Fasa'altu waxaan weydiiyey rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan weydiiyey. Faamaranii wuxuu i amray an amsaxa inaan masaxo cala aljabaa'iri, kabka meeshan la saaray korkiisa inaan masaxo ayuu nabigu amray. Rawaahu Ibnu Maaja baa wariyey xadiidka bisanadin waahin jiddan, xadiis aad u maaratay waahi ah oo daciifnimo intuu dhaafay waahi ah ayuu maaragtay yuu ku wariyey weeyaan. Sheekh Albaanina waa daciifiyey, daciifa Ibn Maajah buu ku daciifiyey 141, 141 xaggaas raqamka ayuu ku daciifiyey. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu fi rajuli ninkii wuxuu ka yidhi aladii kaasoo shuja la dakray oo faktasala qabaysay oo famaata dhintay, ninka arrintiisii wuxuu ka yidhi nabigu markii la gaadhsiiyey, inamaa kaana yakfiihi waxaa ku filaan lahaa an yatayamama inuu gebagabaysto, qofkaasi inuu gebagabaysto yaa ku filayd, oo wayacsiba uu duubo calaa jurxihi nabarkiisa khirqatan karin iyo mara uu ku duubo, uma masaxa calayha marada korkeeda uu masaxo, wayaksila uu dhaqo oo saa'ira jasadihi jidhkiisa inta soo hadhayna uu dhaqo. Rawaahu Abu Daa'uud bisanadin fiihi dacfun, sanad dacfi ku jiro ayuu ku wariyey. Wa fiihi ikhtilaafun calaa raawiihi, raawigiisana ikhtilaaf ayaa ku sugan, oo raawigiisana waa lasku khilaafay inuu Jaabir yahay iyo inuu nin kaleo saxaabi Ibn Cabaas inuu yahay, labadaasba yaa lasku khilaafay xagga sanadka. Waa mid. Marka waxaynu soo marray tayamamka Qofku haddii uu biyo waayo ama dhaawaxa ku yaallo ama maanta sidiisa biyaha u waaye, inuu cudurdaarna loo tayamami karo, biyo la'aanna in loo tayamami karo. Ninkan haddii uu dhaawac ku yaalay, horta ninkan wuxuu ahaa nin nabar ku dhacay. Kadib asxaabtu wuxuu weydiiyey, wuxuu yihi war nabar baa igu yaallo, madaxa nabar iga yaalaay, janaabana waa igu dhacdee, wax cilmi ama ii haysaan oo aan haddaan qabaysto, yani waxaan ka cabsan in maaratay inay meeshu ay aafowdeen, ma wax cilmi ma ii haysaan? Waxay dheheen maya, adoo kari karta inaad qabaysato oo xubnaha dhaqaajin karto, biyahaad ku shubi karta, inaad hadda iska gebagabaysato annaga wax kaama garanaynay dheheen, wax ogan kuma hayno. Kadib waa iska qabaystay ninki. Hadduu qabaystay meeshii ay biyuhu galeen, waa dhintay ninki meesha, maskaxdii baa madoobaatay. Arrintii markii nabiga loo sheegay ayuu wuxuu yihi qataluuhu qatalahum Allah, allaha laaye, way dileen ninkii. Muxuu ahaa, haddii aynan cilmi gaadhin may dadka waxay warsan.